Ogaadeenya, Soomaalidu cadowgeedu. Idinkuna guulaysta dhammaantiin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan iyada ah, waxaan idinkaga mahad celinaynaa adkaysiga iyo dulqaadka aad u yeelateen inaad fadhidaan muddada intaas leeg. Waxaan filayaa inaynan iska keenkeen ahayn ee ay tahay wax ka duulaya caqiido iyo aaminaad rasmi ah oo qalbigiina ku aasan. Runtii galabta waxaan joogaa aniga 38 sano kadib baan joogaa. Waxaan sidaa idiin leeyahay, muddo hadda laga joogo 38 sano yaan sidii galabta dhallinyaradeenna ay meeshaan uga heesayeen yaan uga heesnay tiyaatarkii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, oon halkaas ku dhignay riwaayad, riwaayadaasoo aan ku cabiraynay naftood horayaashii jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ee WSLF ee dagaalada ku soo dhaawacmay, nolol xumadii ku haysatay meeshii ay joogeen, xanuun aan ka xanuunsannay, riwaayad laga alifay yaan tiyaatarka ka dhignay, iyada oo ay dowladdii Soomaaliya iyo wasiiradeedii oo dhan goobjoog yihiin. Saas daraaddeed aad bay farxad iigu tahay waxaan anigoo dhallinyaro ah soo samayn jirnay in maanta annagoo waayeel ah ujeeddadii aan u samaynaynay mid la mida iyadoo la hor joogo ee dhallinyaradii soo kacday ay sameeyaan. Aad baan ugu faraxsana. Taasi markaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan idiin sheego labada calan ee meesha iska garababanaysa way isdhaleen, waa inaad ogaataan. Calanka koowaad ee midigta xiga waa calankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee markii jabhaddan iyada ah la sameeyey ee magaceeda la sameeyey ee la unkay jiritaankeeda, calankii astaan ahaanta aan u qaadanay wey. Muddo kadib guushii aan gaarnay, nidaamkii dowliga ahaa een waddankeenna ka hirgelinay, baarlamaankii aan samaynay oo ONLF ay 84% ka ahayd, yaa calankaa isaga ah sameeyey oo cod aqlabiyad leh weliba ku meelmariyey. Sidaas daraaddeed labada calanba innagaa iska leh, innagaana samaynay labadaba. Midna nidaamkii dowliga ahayn madaxda ka ahayn baan ku samaynay, midna jabhadnimadeenni iyo bilowgii halgankeenna astaantaan ku qaadanay baan ku samaynay. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa dad fara badan inay yidhaahdaan calankaa isaga ah kililkaa iska leh. Kililka ma leh, innagaa iskale, innagaa samaynay, innagaa alifnay, waddankeenna iyo astaanta aan kaga duwannahay bulshooyinka kaleetuuna u taagan yahay. Sidaas daraaddeed waa inaad ixtiraamtaan ood xaq dhowrtaan oo aad ogaataan oo aad aamintaan inaad idinku leedihiin. Taasi markaan intaa kaga gudbo, dhallinyaradu waa lafdhabarta ummad kasta oo dunida ku nool, la'aantoodna horumar uusan imaan karin. Jiritaanka ummad kasta waxa uu ku xiran yahay sida ay da'yarteeda u fikiraan una shaqeeyaan. Haddii aad diintiinna ku adkaataan, dhaqamada soo galootiga ahna ka fogaataan, waa hubaal inaad guulaysan doontaan, baalasha taariikhdana ku qormi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad garan kartaan waxa bulshadiinnu idinka sugaysa inuu yahay horumarkeeda oo aad ka shaqaysaan, jiritaankeedana aad difaacdaan. Sida ay taas ku imaan karto waa cududiinna oo aad midaysaan, caqligiinna oo aad adeegsataan iyo cilmigiinna oo aad garabsataan, cabsida Allana aad ku dartaan. Isbeddelka nolosheennu u baahan tahay cidda keeni karta waa dhallinyarada. Sidaas daraaddeed waa inay dhallintu noqoto mid dhaqan ahaan uga duwan bulshada inteeda kaleeto. Taas markaan intaa ku dhaafo, doorasho ayaan u diyaargaroobaynaa. Ujeeddada aan doorashadaas ka leenahay waa inaan Aayaha ummadeenna iyo wax ka beddelka nolosheeda gacanta ku dhigno, cidinana aysan nooga wakiil noqonin. Guryo dooni mayno, daara dhisashana dooni mayno, lacag iyo mansab midna dooni mayno. Si aan ugu guulaysanno, waa in dhallinyaradu noqdaan muddada hawsha lagu jiro mid aan daalin oo aanan seexanin oo aanan hurdoonin oo soo jeeda, isu soo jeeda, dadkeeda iyo dalkeeda u soo jeeda, aayaha dadkeeda u soo jeeda, dhaqankeeda, horumarka bulshadeeda u soo jeeda. Saas daraaddeed, anigoonan ku sii dheeraanaynin, waxaan idinka codsanayaa inaad ku dadaashaan sidii aad u noqon lahaydeen tusaale rasmi ah oo saldhig u noqda wax ka beddelka bulshadan iyada ah ee aan ka dhalannay. Waad la socotaan, Soomaalida meelay joogtaba waxaa had iyo jeer laga waaniyaa in ay ka fogaadaan nidaamyada dib u dhacsanee nolosha aan waxba ku soo kordhinaynin ee ay qabyaaladdu kow ka tahay. Ma jiro qof bani aadan ah oo isagu ina hebel iska dhigay. Nin la arkana dhalyadu salaalo wax la yidhaahday ku timido, nin la arkana aabbihiis iyo hooyadiis markay reer noqdeen yuu abuurmay, ayeydiis iyo awowgiis markay reer noqdeenna wuu sii abuurmay. Maxaa marka laynooga baahan yahay? Muhiimadda innaga aynu u dhalannay adduunkan laynoogu abuuray in aan si khaldan u adeegsanno abuuristeennii wax loo baahan yahay maaha. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa, anigoo ku dheeraaday, annagu way naga go'an tahay, ONLF way ka go'an tahay inay bulshadan aayaheeda meel ku ogaato, kamana daali doona insha Allahu tacaala. Laakiin waxaad ogaataan, dhallinyaroy, annagu tagnay ama tegi doonne, waxa noo haray waa waqti iyo maalmo kooban weeye. Cumriganagii wuu dhammaaday. Haddii aan geeri ka badbaadnana tabartanadaaba soo oodmi doonta. Waxa uu xil ku saaran yahay oo nolosha dalkan iyo dadkan ay afka ku soo haysa ee waajibkeeda inay gutaan la doonaya inaad idinku tihiin ogaanteed lahaada. Annaguna waan soo gaarsiinay. Allaahuma hal ballaqtu. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Akbar, Allahu akbar. Ogaadeen xoroob, Ogaadeen xoroob. Soomaalida ha israacdo, gumaysigu ha dhaco, idinkuna guulaysta. Marka koowaad Allah ayaa mahad iska leh kulankan farxadda leh soo waafajiyey. Kulley maanta waxaan u malan waa shirkii dhalinyarada OSU ee gobolka Faafan. Aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee loo agaasimay ee loo soo qayb galay. Anoo ku hadlaya codka gobolka, maamulka gobolka Faafan, kolley waxaan u malayn shaqooyinka iyo howlaha gobolka uu qabto dee kolley intan oo ummada ayaa maqraati ka ahaa, faahfaahinaya in waqti dheer lagu bixiyo oon baana. Laakiin maadaama oo codka la siiyey, waxaan rabaa inaan fariin kaga faa'iidaysto dhalinyarada OSU ee gobolka Faafan ee hadda meeshan fadhida, rag iyo dumarba. Fariintaasoo ahaa in aad qof kasta iyo xubin kasta oo dhalinyarta ka mida uu waajibaadkiisa guto, isagoo oo maraya nidaamkii ururka iyo xeerkii iyo dhaqankii ururka loogu talagalay, oo xeerkii ururka aan maaragtay aan ka baydhaynin. Saa darteed waxa loo isticmaalo xaq iyo baadilka waa dhalinyaro weeyaan. Marka dhalinyarada inay noqdaan kuwii xaqa loo isticmaali lahaa ee ayna noqonin kuwii baadilka loo isticmaalayay. Dhaqanka waxa mar kasta lagu tilmaamo inay sifooyin xun ay ku dhaqmaan waa dhalinyarada weeyaan, rag iyo dumarba. Saa darteed dhalinyaradu waa inay akhlaaqda iyo dhaqanka iska dhisto marka koowaad, laanna maxaa yeelay qofku markuu isagu isdhiso akhlaaqiyan iyo diiniyan dhan kasta uu iska dhiso ayuu hadafka iyo mabda uu maaragtay uu rabagaadhayaa. Sidaa darteed dhalinyaradu waa inay doorkooda ka soo baxaan. Inta badana maxaa lagu celceliyaa? Dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada, bulsho kasta meesha joogtaba. Marka dhalinyaradu mar kasta, maadaama uun dhalinyaro nahay oo wax kasta laynoo isticmaali karo, waddo saxa iyo waddo qalloocdaba, waa in waddada saxda laynoo isticmaalay ee waddada khaladka aan laynoo isticmaalin. Saa darteed anoo waqtiga yar ka faa'iidaysanaya, dhalinyartu waa inay waajibaadkooda gutaan weeyaan. Waa in ay waajibaadkooda gutaan. Xubin kasta xaafaddu joogo waa inuu abaabul ka bilaabo. Ma cid maanta laga cabsanayaa jira? Waa inaan cabsida aan iska qaadno weeyaan. Waa inaan Geesnimo muujina weeyaan, inaan mabda'eenna iyo qadiyadeenna iyo hadafkeenna ku adkaana weeyaan. Waxa mar kasta la isticmaalo ee waddada laga beedhiyo ee wax aan jirin loo sheego ee maskaxdooda loo duufto waa dhalinyarada weeyaan. Saa darteed, innagoo nidaamkeenna ururka ilaalinayna, aan shaqadeenna iyo qof kasta waajibaadkiisa guto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.